Xilka Ilaahay baa baxsha. Waana aayad Qur'aan: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Ciduu doonuu siiya, xoolana kuma yimaado, boobna kuma yimaade, Ilaahay subxaana watacaala ha baxsha. Waan ku raacsana walaalahay in ujeeddada loo suubiye waxaanay ahayd in xil lagu soo noqdo, laakiin kuwii suubiye ayaga naftoodii isdagaalay oo kala tegey. Haddii taariikhda dib aan ugu noqonana, rag badan baa hortooda isku dayo, xildhibaano badan inta soo saaro, weliba qarashaad badan baxshay baa meesha looga tegey. Marka waxay ka mid tahay aragti gaabnida siyaasiga Soomaaliga ah ay ugu horeeyaan kuwa xilka hadda haystaa, waayo qofku siyaasaddu waa aragti. Haddii aragtidu wanaagsan aada wadato, ummadaani waa dad wada dhashay, waa dad dhiig wadaaga, waa dad dhaqan wadaaga, waa dad luqad wadaaga, way kugu dooranayaan. Cadaalad unbay u baahan yihiin. Adiguna wixii kansarkiiba oo ummadda kala daadinayaad waxaad rabtaa inaad xil ku hesho. Waxay ka mid tahay fahan xumada siyaasiga Soomaaliga. Waxaan kuu sheegayaa maanta hadda maxaan anagu la'nahay 61 sano aan dowladu la'nahay. Waxa waaye wax aragtiyoon wadanaan jira, ma fahamti? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo yimid, canjaladiisi yaad baruu noogu tuuray, qab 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 qab, hala niikiyo, qab qab qab, meeluu isaga xiran yahay. Hadda haddii 4 sano kale lasoo tuurto, 4 sano mugdi ku jira. Wallaahi baan ku dhaartay, wax soo kordhaa unaysan jirin, mugdi bay ummaddaana ku jira, waayo maba lahaba wax fishina, wuxuu ummadda u sheega ma laha. Musharaxiinta qaar noocaas oo kalaa jira, lacag bay boorsooyin ku wadaan, dadkay siinayaan, maba la hadli karaan. Ummaddii intuu yimaado, kanaan kuu wadaa, kanaan kuu wadaa, dastuurkaan dhammaystirayaa, maxkamaddii maaragtay, dastuurkaan soo dhisayaa, infrastructurekaan wax ka bedelaya, nolosha dhal maaragtay ayaan cadaaladaan samaynayaa, maxkamadaha iyo dowladda. Waxbaba ma wataanba, wuxuu iska wataa lacag. Maxay taasi keentay marka? Qofka Soomaaliga mabdiyan binu mabaadiib inuusan lahayn, inuu dhinto lagu arko adigaas in qof uu ku yeelan karo, in qof ku yeelan karo. Waxaa ka baxnay heerkii nagula sifay lahay insaan. Nin baa ku soo saarta hadda Yuusuf sheekadoo ka sheegay inuu u ord aabihiis maahan, adeerkiis maahan, xildhibaan qaran uu noqday, xilka uu haystaa, wuxuu siiyey waa wax reerkiisu lahaa. Maxaa ku qasbay inuu u tago?
Xitaa haddii uu arkay inuu problem ku dhex jiro, inuu ismaareyn karo oo maaragtay ya.
Marka waxaa waaye waa lay fiirsan. Hadda qaar baa laga sheegaya xildhibaanada taleefanada iga soo wicin, waa lay fiirsanaya. Waxaa lagu jiraaba maba garaadkeenu ma kororsan. Marka waxaan leeyahay anugu ummadda Soomaaliyeedna aan dhihi lahaa, war alla horta ha laga cabsado, dal hodana aan deganahay, qoraxdaana Ilaahay labada uu nolosha ka abuurayo waa biyaha iyo qoraxdii, waxaan beeranaa noo dhalanaya. Garaadkiinu ha koro. Waad soo baxdeen, kuraastii reerkiinaad hesheen, ama boob ku imaada ama tuugo ku imaada, mas'uuliyad qarana ayna saaran. Ha noqonina gabdhihii jirkooda gadanaye, caqligiinu ha shaqeeyo, ummaddan u hiilsha. Adigu yeelo wax darajada la helo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye inaad sharci dejiye noqoto, xildhibaan qaranaad tahay, xildhibaan qaran ambition yeelo. Ninka aad u tegayso madaxweynaha ood maanta aad wax la dhisanayso, waxaad ku tiraa: war aniga degaankayga iskoolow rabaa, jaamacadow rabaa, wuxuu rabaa, maxaan ku yiraahdaye, jidow rabaa, caafimaadou rabaa, 5,000 oo qofood oo Soomaaliya ay soo dooratay, degaankayga maxaad u qabanaysaa, maxaad keenaysaa? Aniga hataa shaksiyaan ahay, maxaad xil ii haysaa? Waa wax lagu gorgorotami karo. Laakiin inaad $50,000 halaysiiyo, qarac qaracyaa lacag badan, inta tag, inta tag, ah wadadnimadii, ah wadadnimadi, adiga dhanba beec baa taa. Marka horta raggaas lasoo doortay waxaan maanta leeyahay ku baraarujina, war alla ka baqo, cizi yeesho, xildhibaano qaranaad hadda noqoteen oo kulley waa layni dhaarin doonaa. Fahma mas'uuliyadaasu, ummaddan u doora qof hogaamin kara. Kuwii shala meeshaana dhigana ha nagu soo celinin, god mugdi hay nagu ridayaan. Marka xikmad yeesha.